Warbixin xiise leh oo wargeyska caalamiga ah ee Independence Carabiya uu ku daabacay suxufiga caanka ah ee Soomaaliyeed Cali Cabdi ayaa si qoto dheer waxaa loogu lafaguray isbeddelka ku dhacay juqraafi siyaasadeedka iyo nidaamka duulista hawada ee Soomaaliya. Waxaa warbixintan si qoto dheer ay uga hadlaysaa sida caymiska nidaamka raadaarka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee taageerada xulufada caalamiga ah ee albaabada ugu furan in shirkadaha caymiska adduunka kalsooni buuxda ay ku qabaan hawada Soomaaliya, taasi oo meesha ka saartay xayiraadihii muddada dheer jiray. Haddaba warbixintan oo ku koobneed luuqadda Carabiga waxaan ku samaynay soo koobis iyo turjumaad kooban oo lagu falanqaynayo nuxurka warbixinta. Ujeeddadu waa in la iftiimiyo sida Soomaaliya ay uga faa'iidaysatay xasaradaha gobolka iyadoo isticmaalaysa madax bannaanideeda hawada iyo horumarka farsame ay gaartay si ay u noqoto halbowlaha badbaadada ee duulimaadyada isku xira qaaradaha adduunka. Dulucda maqaalka: dhacdooyinka ugu dambeeyey iyo colaadaha ka aloosan Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Iiraan, waxay caddayn buuxda u yihiin in Soomaaliya maanta aysan u taagnayn oo keliya qaadista lacagaha laga qaado diyaaradaha maraya hawadeeda, balse sidoo kale ay u taagan tahay in si guul leh ay u maamushay culayska dhinaca hawada ka jira. Tani waxay timid kadib markii dalku uu xoojiyey madax bannaanidiisa, laguna sameeyey maalgelin toosa oo beddeshay qariidadda dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda ee gobolka. Ururka caalamiga ah ee duulista hawada ee International Civil Aviation Organization la yidhaahdo ayaa ku bogaadiyey hay-adda duulista rayidka ah ee Soomaaliyeed siday u maamushay saaxadda duulimaadyada ee ku soo korortay hawadeeda, iyadoo aysan dhicin wax shilal ah amaba cillado farsamo. Xilli hawada Bariga Dhexe ay ka guuxayeen diyaaradaha dagaalka ee drones-ka loo yaqaano iyo gantaalada riddada dheer ay isku adeegsanayeen Iiraan iyo dhinacyada ku soo duulay, gobolkuna uu wajahaya xaalad dagaal oo adag, qolka hagidda duulimaadyada ee magaalada Muqdisho waxay ku jireen xaalad heegan ah oo faa'iido badan. Signalada ka iftiimaya shaashadaha raadaarku ma ahayn keliya diyaarado gudbaya, balse waxay ahaayeen ilo dhaqaale oo qulqulaya iyo astaamo madax bannaani oo dib u qeexaya miisaanka awoodeed ee Soomaaliya ay ku leedahay Geeska Afrika. Intii Tehraan ay wajahaysay go'doonka xayiraadda ee dhinaca hawada, Muqdisho iyadoo gacan ka helaysa xulafadeeda istaraatiijiga ah waxay isku beddeshay marinka badbaadada ee maran duulimaadyada caalamiga ah ee isku mara bariga iyo galbeedka dunida. Xasaradaha Iiraan waxay Soomaaliya u horseedeen il dhaqaale iyo mid gobonnimo oo aan la arag tobannaankii sane ee lasoo dhaafay. Diyaarad kasta oo marta hawada Soomaaliya waxay qasnada dowladda ku shubaysay khidmadda hawamarista, xilli dalku uu ku jiro halgan dib loogu dhisayo qarannimadiisa iyo sidoo kale kaabiyaashiisa dhaqaalaha. Markii lagu dhawaaqay in dalalka Carabta badankood ay yihiin aagag dagaal, shirkadaha waaweyn sida Sacuudi Airlines, Qatar Airways, Emirates iyo sidoo kale Air India ma haysan dooq kale oo aan ahayn inay dhinaca koonfureed ee badweynta Hindiya ka wareegaan iyagoo adeegsanaya hawada Soomaaliya. Usoo leexashada diyaaradahani hawada Soomaaliya ma ahayn keliya mid beddeshay waddo, ee waxay ahayd mid dib u qaabaynaysa dhaqaalaha duulista ee adduunka. Soomaaliya oo maamulka hawadeeda si buuxda gacanteeda ugu soo ceshatay bishii Janaayo ee 2023, waxaa si lama filaan ay u maamushay dhaqdhaqaaqii duulimaadyada ee taariikhiga ahaa iyo dhaqaalihii Tehraan iyo Baqdaad uga soo xaroon lahaa duulimaadyada hawadooda isticmaala. Waxaa la casriyeeyey nidaamka raadaarka ee yaalla garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho si uu u waafaqo heerarka nabadgelyada duulimaadyada dunida. Tani waxay keentay in shirkadaha caymisku ay ka qaadaan xayiraaddii saarneed hawada Soomaaliya, taasi oo Muqdisho ka dhigtay mid farsamo ahaan diyaar u ah inay qaabisho duulimaadyada diyaaradaha ee ka soo cararaya dagaalka Bariga Dhexe. Dakhliga duulista hawada ee Soomaaliya, sida ay muujinayaan tirooyinka ku xusan warbixinta ay baahisay warbaahinta caalamiga ah Independence Carabiya, hawada Soomaaliya waxay gashay casriga dahabiga ah ee dhinaca maaliyadda iyo duulista. 72 saacadood gudahood waxaa warbixintu ay tilmaamaysaa in hawada dalka ay mareen 4480 diyaaradood, iyadoo celceliska caadiga uu ahaa in 615 diyaaradood maalintii ay marayeen. Maalmihii ciriiriga badan uu jiray, maalin qura waxaa hawada waddanka isticmaalay amaba maray 1290 diyaaradood, halka 1-dii Maarso oo ahayd maalintii ciriiriga ugu badan hawada Soomaaliya ay wajahday ay mareen 1540 duulimaad, sida warbixinta ku xusan. Xilliyada saxmadda ugu badan waxaa saacaddiiba gudbayay 110 diyaaradood, taasi oo ah heerka ugu sarraysay ee abid la arko. Dhinaca dakhliga, waxaa warbixinta ku xusan in 3 maalmood gudahood qasnada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhacday lacag dhan 2.14 milyan oo dollar, taasi oo ah koror dhan 115% marka la barbar dhigo sanadkii hore. Marka la eego miisaaniyadda, dakhliga duulista ee sannaddii 2025-kii wuxuu ahaa 108 milyan oo dollar, balse marka loo eego xawaaraha hadda socda, waxaa la filayaa in dakhligu uu dhaafi karo 230 milyan oo dollar. Tani waxay ka dhigan tahay.
In waaxda duulistu sanadkan ay dabooli doonto ku dhowaad 15% miisaaniyadda guud ee dowladda Soomaaliya. Horumarkan ma ahayn mid ku yimid fursad oo keliya, balse wuxuu dhashay kadib iskaashi heer sare ah oo dhex maray Muqdisho iyo Riyaad. Qad toosa oo isgaarsiineed ayaa loo furay wasaaradda gaadiidka ee Soomaaliya iyo waddamada Khaliijka si loo fududeeyo socodka diyaaradaha dalalka xulufada ah. Ururka Midowda Afrika iyo ururka duulista ayaa xaqiijiyey in marinka Soomaaliya uu shirkadaha ka badbaadiyey 40% qarashaadka shidaalka, kaasi oo uga bixi lahaa haddii ay ku wareegi lahaayeen bartamaha Afrika amaba dhinaca waqooyi. Shirkadaha caymiska adduunka ayaa lacaga xaddhaafa duldhigay diyaaradaha mara hawada waddamada Iiraan iyo Ciraaq, halka hawada Soomaaliya loo aqoonsaday marin nabdoon oo heerkiisu uu sarreeyo. Diyaaradaha dalalka Khaliijka ayaa door weyn ku leh isbeddelka, iyada oo 1560 diyaaradood oo laga leeyahay dalalkaasi ay isticmaaleen hawada Soomaaliya muddo 72 saac gudahooda, taasi oo ka dhigan in 42% dhammaan duulimaadyada mara dalka ay yihiin kuwa dalalka Khaliijka. Soomaaliya waxay hirgelisay nidaamka qiimaynta isbeddelka si loo maareeyo saxmadda. Diyaaradaha waaweyn waxaa laga qaadaa $560, iyadoo lagu darayo $150 oo dheeri ah xilliyada saxmadda daran ay jirto, iyo $100 oo lagu talagalay marinka degdega ah. Si kastaba ha ahaatee, warbixinta Independence ay baahisay waxay caddaynaysaa in diyaaradaha dalalka xulufada ah aan laga qaadin lacagaha dheeriga ah, iyadoo lagu tixgelinayo heshiisyada istiraatiijiyadeed, taasi oo ka dhigan in qarashaadkoodu aysan dhaafin $280, halka diyaaradaha Yurub iyo sidoo kale Eshiya ay bixiyaan ilaa iyo $810 diyaarad kasta xilliga saxmaddu ay jirto. Warbixintan waxaa ku xusan in ilawareedyo diblomaasiyadeed oo sarsare ay kashifeen inay jiraan dhaqdhaqaaqyo qarsoodi ah oo ay Iiraan ka dhex wado gobolka Geeska Afrika, iyadoo adeegsanaysa wakiilo iyo shakhsiyaad siyaasiyiin ah si ay u curyaamiso fududaynta ay Soomaaliya u samaynayso xulufadeeda. Teheraan waxay doonaysaa in cadaadis ay ku samayso Muqdisho si ay uga jawaabto mowqif ka midaysan ee dalalka Khaliijka iyo sidoo kale Carabta. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bixisay jawaab adag, iyadoo ku adkaysatay in maamulka hawada uu yahay go'aan qaran oo aan gorgortan laga geli karin. Guusha Soomaaliya ma ahayn mid si fudud ku timid. Waxaa xoojiyey iskaashiga dhinaca ammaanka iyo sidoo kale saldhigyada milatari ee ku yaalla Badda Cas iyo xeebta Soomaaliya, kuwaasi oo ka gaashaamay isku dayo dowladda Iiraan ay ku doonaysay inay ku carqaladayso amaba qalqal ay ku geliso qalabka isgaarsiinta iyo raadaarada dalka, sida warbixintan ku xusan. Maadaama Soomaaliya ay raacday halbeegga caalamiga ah, shirkadaha duulista ma aysan helin marmarsiyo ay kaga leexdaan hawada dalka, taasi oo Soomaaliya ka dhigtay kanaalka Suweys ee dhinaca hawada oo aan laga maarmi karin. Iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ayaa fashiliyey qorshaha dowladda Iiraan ay ku doonaysay inay ku go'doomiso diyaaradaha dalalka Khaliijka. Diyaaradaha dowladda Sacuudiga oo keliya ayaa hawada Soomaaliya u isticmaalay si la mid ah buundahaweed, iyagoo sameeyey celcelis ahaan 280 duulimaad maalintii. Inkastoo ay jiraan sida warbixintan ku xusan, inkastoo ay jiraan sida warbixintan lagu soo bandhigay isku dayo la doonaya in lagu curyaamiyo raadaarada amaba la kiciyo xasarado gudaha ah si loo kala qaybiyo go'aanka qaranka, haddana Soomaaliya waxay heshay taageero caalami ah oo looga soo horjeedo faragelintaas. Mas-uuliyiinta hay-adda duulista hawada Soomaaliya waxay aaminsan yihiin in tilaabadan ay tahay guul weyn uu soo hoyatay Soomaaliya iyo iskaashi xooggan oo ay la samaysay dalalka xiriirka xooggan uu kala dhexeeyo. Intii dowladda Iiraan ay dunida u soo bandhigaysay gantaallo cusub ay kula dagaalamayso cadowgeeda, Soomaaliya waxay dunida u soo bandhigaysay marino nabdoon oo kobciyey dhaqaalaha, malaayiin dollarna si maalinlaha u soo geliyey khasnadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin keliya arrintu ma ahan dhaqaale faa'iidiis, balse sidoo kale waa ballanqaad kalsooni oo dunida ay ku qabto awoodda Soomaaliya ee ku aadan ilaalinta danteeda iyo sidoo kale tan xulufadeeda. Waxaa sidoo kale tan ay ka dhigan tahay in hawada Soomaaliya ay tahay mid si weyn la iskugu hadlayn karo, islamarkaana qaadi karta duulimaadyo badan haddii dunida ciriir uu ka dhaco, sida warbixintan ku xusan. Si kastaba, warbixintan wargeyska Independence uu ku qoray wariyaha caanka ah ee Soomaaliyeed Cali Cabdi waxay si toos u iftiiminaysaa sida Soomaaliya ay uga faa'iidaysatay dagaalka Bariga Dhexe iyo sida hawada waddanku ay u noqotay goob badbaado.